Waxaa inoo qabsoomay shirkeennii caadiga ah ee golaha wasiirada ee khamiislaha ah uu daadihinayay sihayaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Mahdi Qadar. Waxaana looga hadlay dhowr ajendo oo ay ugu horeyso ansixinta siyaasado iyo hindisa sharciyeedyaalo. Waxaa maanta lagu ansixiyey golaha wasiirada siyaasadda isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo la ansixiyey siyaasadda hindis sharciyeedka hay-adda dhiirigelinta maalgashiga iyo istaraatiijiyada dhiirigelinta maalgashiga. Waxaa kaloo maanta la ansixiyey axdiga Jaamacadda Carabta ee la dagaalanka musuq maasuqa, hindi sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta ee aqoonsiga dadweynaha oo wasaaradda arrimaha gudaha keentay, heshiiska Soomaaliya iyo Qatar ee dhinaca canshuuraha ah, iyo heshiiska Soomaaliya iyo Turkey ee xagga waxbarashada ah. Kuwaas waxay ahaayeen hindi sharciyeedyada iyo siyaasadaha maanta ee golaha wasiirada si aqlabiyad leh uu ku ansixiyey. Kadib waxaan dhegaysanay warbixin dheer oo wasiirka waxbarashada uu noo soo jeediyey, Mudane Goodax, oo looga hadlayay siyaabaha loo dhiirigelin karo loona tayeyn karo waxbarashada Soomaaliya, oo aan ognahay 10-ka sano ugu dambeysay ay soo qaadatay marxalado kala duwan, maantana meel fiican marayso, laakiin weli u baahan in la dardargeliyo. Waxaan ognahay in manhajka fasalada koowaad ilaa 12aad ay Soomaaliya ku qoran yihiin oo Soomaaliya ah, tayeynta macalimiinta ardayda, kormeeridda iyo korjoogteynta wasaaradda waxbarashada iyo goobaha waxbarasho in la tayeeyo. Marka wasiirku wuxuu noogu warramay si dheer meesha ay maanta u mareyso iyo daadihinta ay wasaaradda iyo dadaalka ay wasaaradda ku wado sii xoojinta waxbarashada waddanka. Kadib waxaan dhagaysanay warbixin kooban ay wasaaradda gaadiid dekedaha inoo soo jeedisay wasiir Maryam oo ku saabsan heshiiska Soomaaliya, dekeda Soomaaliya iyo Albayrak ay galeen, oo muddo 3 sano iyo bar intay dowladdan jirtay uu wadahadaladeeda ay socdeen oo haddana meel fiican soo gaaray, ay ugu wen yihiin saamin qaybsiga faa'iidada ka soo baxda dekeda ay dowladda ay kala qaadanayso. Qodobo toddoba ah ayay ahaayeen oo ay heshiiska wasaaradda ay kula heshiinaysay Albarakaat Albayrak. Waxaana muddo dhow, khamiista soo socota hadduu Ilaahay, la keeni doonaa faahfaahinta heshiiskaasi oo dhammaystiran si ay golaha wasiirada go'aan ugu gaaraan. Kadib waxaan laga hadlay, waxaan rabnay inaan u tacsiyeyno wadamada wadanka walaalkanaga ee Suudaan oo ay dhibaatada soo gaartay fatahaadda maalmahan ku socotay. Waxaan leenahay Soomaaliya way idin garab taagan tahay. Golaha wasiiradana waxay baaq ay u dirayaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo Soomaali weyntaba in si gurmad ah loogu fidiyo wadanka saaxiibkanaga oo annaga nasoo taageera markaan u baahneen in gacan laga siiyo waqtigan ay aada u dhibaysan yihiin. Waxaa kaloo laga hadlay muwaadiniinta Suudaniiska ah ee waddankan jooga iyo sidii loo taageeri lahaa laftooda, oo ay jirto ku dhowaad takhaatiir iyo joogaan macalimiin waddankan jooga. Si solidaritygeena aan ugu muujino, golaha wasiirada waxay go'aan ku gaareen in laga tirtiro wixii deemana lagu leeyahay oo xagga deganaanshaha ah iyo lacagta ay bixiyaan khidmada ah oo kaarka ay ku qaataan oo shaqaaleynta ah. Kadibna wasaaradda arrimaha dibadda ay u dabargeli doonto si ay loogu saxiixto Soomaaliya iyo Suudaan u kala saxiixdaan MOU ama is-afgarad, maadaama annagana ay ku dhawaad 7000 oo Soomaaliya ay naga joogto Suudaan, ayagana tixgelintaas inaan siino si ay ayagana tixgelintaas noo siiyaan dhalinyarada meesha wax ka barata iyo qoysaska Soomaaliyeed meesha deganba. Marka taasna waxaa golaha wasiirada isku raaceen inay tahay midda ugu fiican oo la samayn karo in wadanka Suudaan tacsiin loo diro lana taageero shaqaalahooda wadankan jooga si ay loogu dhiirigeliyo inay wadankan walaalahooda ah ay usoo shaqo tagaan oo noola shaqeystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.